خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Darsigeenna caawu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 44aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaynu isku dayi doonnaa insha allahu inaynu kolba inta aynu macnayno aynu maqsuudkeeda iyo waxa ku jirana aynu wax ka tilmaanno, oo dariiqadii hore ahayd inaynu dersigoo dhan hal mar si ijmaaliya u dul marro si aynu wakhtiga uga yar faa'iidaysanno wakhtigoo kooban darteed. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood macnal ijmaaligii in la sheego meelo aynaan kaba gaadhin wakhtiga, marka hadba intaynu akhrino ama maqtacaas ayaa waxa ku jira ee suurtagalkaan aynu tilmaami doonaa insha allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi: ata'muruuna annaasa, ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri, ma samafalkii ayaa dadka faraysaan, oo watansawna waa iloobaysaan anfusakum nafihiinniina waa ka tegaysaan, macnaha oo idinku samayn maysaan, walxaal antum idinku tatluuna aa akhriyaysaan alkitaaba kitaabkiina aada akhriyaysaan, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oydaan waxba kala fahmayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati salaada kaalmaysta, wa innahaa salaadu lakabiiratun waa mid ku weyn, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooyaane waa mid weyn oo culus. Oo macnaha dadka aan khaashiciinta ahayn waa ku weyntoo waa ku culus tahay. Aladiina khaashiciintaasoo waa wasfi ama tilmaan, aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiinsanaya, oo kelmadda danna macnihii shakiga ahaa ee taradudka bayna shay-aynna way noqotaa, macna alyaqiinna way noqotaa. Iminka waxaa looga jeedaa alyaqiin. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiinsanaya oo huba annahum iyagu mulaaquu rabbihim Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum iyagu ilayhi ay ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa raajicuuna inay u noqonayaan. Aayaadkan ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay oo maqaasidda iyo muhiimadda ku jirta ka mid ah altaxdiiru min mukhaalafati alqowli lilcamal, digista laynooga digay in hadalkeenna iyo ficilkeennu iskhilaafo. Oo waxaa laga fahmayaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, miyaa dadkii wanaagga faraysaan lafihiinnina aad iloobaysaan oo ka tegaysaan. Idan waxaa halkaa ku jira digis laynooga digayo in qowlkeenna iyo ficilkeennu iskhilaafo. Canaantaas waxay ku socotay ahlu kitaabkii, nimankii kitaabka la siiyey ee iyagoo ahlu kitaaba dadka wanaagga u sheegayay iyaguna nafahooda iloobayey. Waxaanay shamlisanaysaa oo soo hoosgelaya dee dadka muslimiinta ah culimmadooda iyo ducaadooda khayrkiiyo wanaagga dadka faraya.
Iyagana waa canaan ku socoto oo yacni la amrayo inay ku dadaalaan qowlka iyo ficilku inuu iswaafaqo oo aanu iskhilaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kale ayaa arrintaa uu ku tilmaamay, oo Allah waxa uu ku yidhi aayaddii kale: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kuwa muuminiinta ahow, maxaa u leedihiin ee afka ugaga hadlaysaan waxaydaan xubnaha ka samaynayn ficil ahaan? Ilaahay agtiisa waxaa cadha ahaan ugu weynaaday an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad tidhaahdaan oo ku hadashaan waxaydaan samaynayn. Marka waa waciid iyo goodi adag oo cadho adagi ka dhalanayso dee qofka qowlkiisa iyo ficilkiisii inuu iskhilaafo. Waxa laakiin culimmadu isweydiiyaan, ruuxu ma u bannaan tahay wanaagga dadka inuu faro isagoo isagu khilaafaya, ama xumaha dadka uu diido isagoo isagu samaynaya? Laba qowl baa ku jira oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen may, haddaanu isagu wanaaggii iyo macruufkii samaynayn, munkarkiina aanu isaga tegayn, isagu ma fari karo mana reebi karo ilaa isagu uu sameeyo xumahana uu ka tago. Laakiin qowlka raajix ee xoogga badan lihi waxa uu yahay qofku inuu wanaagga sameeyo xumahana iska daayaa waajib saaran weeyi. Inuu wanaaggaa uu sameeye dadka ugu yeedho, xumaha uu ka tegayna dadka uga digana waajib labaad oo saaran weeyi. Marka labada waajib haddii mid uu ka tago kii kale ka ridi maayo. Oo calaa sabiili lmithaal, dee sida akmalka ee dhammayska tiran ee saxdii waxa weeyi in waxa uu farayee wanaaga naftiisa uu ka bilaabo, waxa uu dadka u diidaye xumaanana uu naftiisa ka bilaabo inuu u diido oo uu ka durko. Laakiin haddii uu gaboodfal iyo gaabin sameeyo macruufkii aanu isagu samayn, dee labadii waajib ee saaraa la odhan maayo mar hadduu samayn waayo kii kalena wuu ka dhacayaa. Ilaan waa laba waajib oo mid walba iskii u madax bannaan yihi. Waxa u furan hadduu isagu samayn waaye dadka inuu faro, oo markaas dee labadii xil ee saaraa midna wuu ka soo baxay midna wuu ka gaabiyey, waana inuu ku dadaala inuu labadaba sameeyo. Sidoo kale haddii isagu munkarkii uu ku dhacay la odhan maayo dadka munkarka ha u diidin, waayo laba waajib baa saaraa. Dee waajibkii dadka inuu xumaha u diido kamuu dhicin ee waa saaran yihi. Xumahan isagu uu ku dhacayna inuu naftiisa ka durkiyo waa waajib saaran. Marka lasoo koobo waxa weeye sida raajixa ah laba waajib baa qofka saaran oo mid walba laga rabo, labadabana inuu sameeyo ayaa akmala oo dhammaystiran oo saxa. Laakiin hadduu mid ahaan ka gaabiyo ka kale ka dhici maayo, waa saaran yihi. Oo kii xumaha samaynayey dadkana aan u diidayn waxa dhaama ka haba sameeye dadka u diidaya. Kii macruufka waxa weeyaan ka tegey laakiin dadka farayey wuxuu dhaamaa ka macruufka ka tegey dadkana aan farayn. Marka calaa kullin waa laba waajiboo mid walba ruuxa saaran yahay, midkood hadduu ka tago ka kale ka dhici maayo oo la odhan maayo afkaaga haysa ilaa intaad ku dhaqmayso ama aad la imanayso. Wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ilaahay halkaa wuxuu inagu amray in la kaalmaysto sabirka iyo salaada. Sabirku waa cadiyadda ugu weynee addoon alla uu siiyo. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Waxaanu sabrigu koobsanayaa alsabru cala altaacaat walsabru can almacaasi walsabru cala aqdaari illaahi almu'lima. In daacaadka lagu sabro oo nafta lagu khasbo cibaadaadka inay samayso, macaasidana laga sabro oo nafta laga xakameeyo xaaraanta, waxyaabaha alla uu qadaree nafta xanuujinayana lagu sabro oo xukunka ilaahay la qaato oo lagu qanco. Sabirkuna fadliga uu leeyahay waxaa inoogu daliila Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar mucayana oo tirsan uma tilmaamine, ajarkiisa wuxuu ka dhigay xisaab la'aan. Oo alla waxau yihi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra abaalkooda waa loo oofinayaa xisaab la'aan. Waa mansilada iyo darajada uu leeyahay sabirku darteed. Waxa alla uu tilmaamoo kale in salaaddii la kaalmaysto. Hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa sida axaadiida nebiga ku ansaxday, Xadiidka musnadka iyo sunankaba ku sugan, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Rasuulku waxa uu ahaa mid marka arrin culusi la soo darse uu ku dhaco, xagga salaada u argagaxo, u orda. Macnaha salaadu waa ta xaggeeda loo cararo haddii dhibaata dhacdo, oo marka roob la'aani dhacdo dee salaaddii roobdoonta waa ta la tukanayo, waa fazacun ila asalaa. Cadeeddu markay madoobaato ama dayaxu, dee salaaddii kusuufka ama khusuufka waa ta la tukanayo, waa fazacun ila asalaa. Sidoo kale haddii dhibaato kale kugu dhacdo, xagga salaada iyo cibaadada iyo dikriga iyo taacada inaad u carartaa oo waxyaabaha la kaalmaysto ee culayska kugu dhacayna kaa fudaydinaya, raaxo iyo tuma'niinana aad ka helayso. Wa inahaa sida raajixa ah salaaday u noqonaysa, waayo waxaa la yidhaha aldamaa'iru tacuudu ilaa aqrabi almadkuuraat. Damaa'irtu maraajicday u noqoto waxa ugu mudan wixii la soo sheegay ka ugu soo xigay ugu dhow, madkuuraadkiina waxa ugu soo xiga salaada. Wa inahaa salaadu weeyi. Waxa la xusay salaadu inay ku culus tahay khaashiciinta mooye dadka kale ku weyn tahay, waayo khushuucda iyo cabsida iyo isdhuldhigga Ilaahay loo khuduucayaa ruuxa waxa ay dhadhansiinaysaa dhadhankii iyo macaankii cibaadada. Salaadiina waa ku raaxaysanaya, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam maxaa odhan jiray? Yaa Bilaal aqim isalaa arixnaa biha. Bilaalow, salaada aqiim oo noogu raaxee. Waxaad dareemaysaa raaxatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu salaaday ahayd. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: wajucila quratu caynii fi salaa. Waxa indhaqabowsigayga ama indhadoogsigayga la yeelay salaada. Waxaan ku indhadoogsadeen ku indhaqaboobaaba waa salaadda markaan galo ayaa hami iyo werwer oo dhamme iga tagaa oo iga duulaa. Idan ruuxa salaada ku khushuucaya kuma cusla, waa u sahlan tahay. Laakiin ruuxa dee aan khushuucdii helayn dee waa ku culus tahay. Walidaalika dad fara badan hiqalka ay salaadu ku culus tahay inay u soo kacaan, inay ilaaliyaan, inay waxa weeyaan aadaabteeda dhammaystiraan, waa cadamu alkhushuuc. Oo khushuuci hadday jirto salaadda way macaansan lahaayeen oo waabay u soo xiisoon lahaayeen ee kama daaleen. Waxaa Alla uu tilmaamay waxa weeyi sifaat alkhaashiciin, yacnii dadka khushuuca sifaadka ay leeyihiin. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Waxay yaqiinsan yihiin in Ilaahay ay la kulmayaan oo xaggiisa ay u noqonayaan, taasay yaqiinsan yihiin. Waa ta u sababasa khushuucda. Idan aayaadkan waxaa ku jira kow, altaxdiiru min mukhaalafati alqowli lilcamal, ata'muruuna annaasa. Laba, alisticaanatu biasabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa. Saddex, bayaanu khifati alcibaada cala alkhaashiciin, cibaadadaa salaada iyo cibaadaadka kaleba fudaydka ay u fudud yihiin dadka khushuucaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsanee cabsidu iyo khushuucdu ay qalbigooda ku jirto. Afar, bayaanu sifati alkhaashiciin, waxaa la caddeeyey tilmaanta khaashiciinta oo ah inay yaqiinsan yihiin la kulanka Alleh iyo xaggiisa inay u laabanayaan. Aslu sabrina waxaa la yidhaha waa xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta in lagu xabiso, lagu xidho, lagu khasbo waxay dhibsanayso. Daacaadkii waa lagu khasbayaa, aqdaartii waa lagu khasbayaa, macaasidiina waa laga sabirsiinayaa. Allah waxau idhi: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri, samafalka miyaa dadka faraysaan? Oo watansawna miyaa iloobaysaan anfusakum lafihiinniina, naftiinnina miyaa ka tegaysaan? Walxaal antum idinku tatluuna akhriyaysaan alkitaaba, idinkoo kitaabkii akhriyaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn iyo garasho oydaan waxba kala garanayn? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, mid weyn weeyaan oo ku culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya mooye dadka kale waa ku culus tahay. Aladiina khaashiciintaasoo waa wasfi ama khabar mubtadiisi maxduuf yahay ka dhigo, hum khaashiciintu aladiina kuwii weeyi yadunnuuna yaqiinsanayey annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, Wa annahum iyo iyagu ilayhi ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa raajicuuna inay u laabanayaan oo u noqonayaan. Alla waxau uhi: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin waataquu yowma laa tajzii nafsu can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadlu walaa hum yunsaruun ila aakhiri alaayaat. Aayaadkan maqaasida ku jirta waxa ugu muhiimsan horta waa qisaskii reer Banu Israa'iil, oo waxa ugu horreeya tadkiiru bani Israa'iila binicami illaahi calayhim, nimankii reer Banu Israa'iil xasuusinta la xasuusinaayo nicamku Ilaahay ku galladaystay ee loogu mana sheeganayo ee la amrayo inay dee xasuustaan oo Allihii siiyey ku caabudaan oonay ku caasiyin. Waxaa kaloo ku jira axwaaluhum maca Fircawn, ninkii Fircawn iyo ciidankiisii iyo iyaga axwaashii dhex martay, yacni xaaladihii dhex maray iyaga iyo Fircawn ayaa aayaad badani ay ka warramayaan, cadaabka iyo dhibaataduu soo mariyey iyo siduu Ilaahay uga badbaadiyey ee waxa weeyaan uu uga magangeliyey. Waxaa kaloo aayaadkan ay ka warramayaan axwaaluhum maca nabiyihim Muusa calayhi salaam, axwaashii dhex martay iyaga iyo nebigoodii loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaam ayaa aayaadkani tilmaamayaan. Allah waxa uu yidhi: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow. Israa'iil waa waxa weye Nabiyullaahi Yacquub magaciisii labaad weeye, oo Israa'iil waa bimacnaa Yacquub. Alabnaana asal ahaan waxaa dee lagu tilmaamaa inamada, laakiin hadda marka la yidhaha bani fulaan waa ree hebel oo rag iyo dumarba waa ku jiraa. Labkana waxaa loo xoog badiyey waa min baabi takliib baa la yidhaha, oo labada jaanib jaanib baa la xoog badinaya oo la takliibinaya, marka hablihii iyo waxa weeyaan dhadigiina waa soo gelaya. Alla waxau ihi: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, rag iyo dumarba, udkuruu xusa nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeye calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilayna xasuusta cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan inaan idinka fadilayna xasuusta. Oo wattaquu ka cabsada yowmaa maalin ka baqa, maalinkaasoo laa tajzii aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay-a waxba, nafina naf kale aanay waxba u tarayn oonay wax alla wax nafciya u lahayn. Oo walaa yuqbalu aan lagana aqbalayn minhaa naftaasi shafaacatun ergo aan laga aqbalayn, wax alla wax ergo aan laga aqbalayn. Oo walaa yu'khadu aan lagana qaadayn minhaa naftaasi aan laga qaadayn oon laga aqbalayn cadlun madax furasho. Oo walaa hum aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Nicmatii waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum. Marka nicamkii reer Banu Israa'iil Ilaahay siiyey oo dhan ayay caam yeelaysaa, kuwa soo socday la tirin doono oo ambiyadii tirada badnayd ee isku bedbedelaysay kutubtii lagu soo dejinayay ambiyadooda ayaa ka mid ah nicamka. Nolol wanaaggii la siiyey, waxyaabihii cirka looga soo dejinayo cunto iyo cabitaanba, daruurtii loo hadhaynayay, waxyaaba badanoo soo socda, nicamkii oo dhan waa caam yeelaysaa. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin waxaa lagu fasiray calaa caalami zamaanihim, ma aha caalamkoo dhan, waayo dee ummadda Nebi Maxamed baa khayru lumam ah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Yacni ummadda Nebi Maxamed baa la yidhi waxaa ahaateen ummad dadka loo soo saaro tii ugu khayrka badnayd, cid ka mudan oo ka fadli badan ma jirto ummatu Muxamed. Marka waxaa loo jeedaa calalcaalamiina, caalam oo dhan maahee, waxaa lagu qaydayaa calaa caalami zamaanihim, xilligooda ciddii la noolayd oo dhan waa laga fadilay oo iyagaa ka sarreeyey. Wattaquu yowman, yowman maanta waa mafcuul bihi ee mafcuul fiihi ma aha. Mafcuul bihiga falku wuu ku dul dhacaa, mafcuulu fiihigana falku dhexdiisuu dhacaa. Macnaha maanta loo jeedaana ma aha maalintan dhexdeeda cabsada oo taqwadu filyowm ma dhacayso, ilan maalinkaasi waaba maalinkii aakhiro, taqwana waxba kuu tari mayso. Laakiin maanta waa mafcuulu bihi oo maalinka laftiisa ka baqda oo ka sii diyaargarooba weeye.
Marka waa mafcuul bihi ee mafcuulu fiihi ma aha. Laa tajzii nafsun can nafsin shaya, jumladaasi waa wasfi oo waxay tilmaan u tahay yoomka oo innaka ku sifaynanee leh. Waxay culimmadii hore odhan jireen markay la qabaynayaan nactiga dhegtaa la soo jiitaa. Macnaha waxaad leedahay waxaa loo jeedaa marka tarkiibka laysa saarayo, wataquu ka cabsada yowman yoom, yoomka oo laa tajzii, oo wax la soo jiidanayo kale soo maha. Marka calaa kullin jumladaa laa tajzii nafsun can nafsin waa wasfi lagu tilmaamayo yoomka. Jumlada wasfigiina mawsuufkeeda raabit ku xidhay u baahanta, marka fiihi baa loo soo qadaraya. Oo yoomka oo laa tajziya aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay-an waxba fiihi yoomkaa dhexdiisa. Marka jumlada iyo mawsuufkeedii maxaa isku xidhay? Fiihida loo soo qadaray. Walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Damaa'irta kale mufrad baa nafsada loogu celiyo, hum maxaa loo jamciyey? Waayo nafsadaa nakire nafyi dhacday oo caam yeelaysa cumuum. Marka waxa weeyaan cumuumka nafsada laga fahmay ayaa hum damiirka loo jamciyey. Marka kalena waxa weeyaan minhaada waxa loo ifraadiyey dee lafdiga nafsada ayaa mufrad ah, laakiin xagga macnaha yani waxa weeyaan macnaha nakiradaa nafyiga dhacday ayaa cumuum ku jira. Sidaasaa loo yidhi walaa hum manay ahaanin yunsaruun, yacni nafahaas oo nafsadiibaa bimacna nufuus ah xagga macnaha nafa badan, ilan waa cumuum nakirada nafyiga dhacdaaye. Allah waxa uu yihi wadkur id najaynaakum min aali fircawn. Wadkuruu xasuusta reer banu israa'iilow, id waagii ama goortii najaynaakum aanu idinka nabadgelinnay min aali fircawna, fircawn waxa weeyaan ciidankiisii iyo aalkiisii. Waxaa aalka maanta looga jeedaa bimacna alatbaac, waa atbaacu fircawn, fircawn kuwii raacsanaa. Marka waa fircawn iyo atbaacdiisa markaanu idinka badbaadinay weeyaan macnuhu. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, fircawn iyo kuwii raacsanaa aanu idinka badbaadinay. Oo maxaanu idinka badbaadinoo ay idinku samaynayeen? Yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen fircawn iyo aalkiisu suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u xun ay idin dhadhansiinayeen. Cadaabkii baa la fasiray oo waa maxay cadaabkaasi? Yudabbixuuna iyagoo gowrgowracaya abnaa'akum inamadiina. Gowracayaha odhanee gowrgowracaya takraar waa inaad ka macnayso. Sababtu waxay tahay dabbaxa tadciifkaasi iskamuu imane takraar macnaha wuu celcelinayaa oo yacni laba jeer baad ku celinaysaa. Imika qaaca wuu jaray weeyi, qaacana wuu jarjaray. Maxaa soo celcelinta keenaya? Waa tadciifka. Faqaaca amcaa'ahum. Marka had iyo jeer waxaa la yidhaha qaacidada carabiga ah aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacnaa. Kelmadda dhismaheeda ama xuruufteeda hadday wax ku soo kordhaan laqwi maaha wax iska soo kordheen, macnay la soo kordheen. Marka yudabbixuuna waxay gowrgowracayeen abnaa'akum inamadiina, waa cadaabkii ayaa la fasirayaa. Wayastaxyuuna waxaanay baaqi yeelayeen oy nolosha ku reebayeen nisaa'akum hablihiina. Nisaa waxaa loo yidhi biictibaari maa yauulu ilayhi alamr, waxay noqon doonaan haween waaweyn. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa nisaa'akum ay banaatakum, ila intaasaa qaabilsan abnaa'akum, oo dee carruurtu markay soo dhalato ayaa wixii labna ay gowracayeen, wixii dhadigana ay deynayeen, soo maaha? Marka nisaa'akum waa biictibaari maa yauulu ilayhi alamru, waxay noqon doonaan oo haweena hadday koraan ayaa laga cabiraye. Imika waa bimacnaa banaatakum hablihiinna. Wa fii daalikum cadaabkiinaa la soo sheegayna waxa ku sugan, ismu ishaaraha waxaad u celisaa cadaabkan la sheegay, balaaun imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Yacni cadaabka noocaasa imtixaan weyn iyo ibtilaa adag ayaa ku sugan. Waxaa la yidhi kelmadda balaa waa min aladdaad, waa kelimaadka iska soo horjeeda ee macno iyo macnihii ka soo horjeeda ku wada tusiya. Oo balaa balaayo iyo Barkhad labadaba waa loo adeegsadaa. Macnaha balaa imtixaanka iyo dhibaatada iyo nicmada iyo barwaaqada labadaba balaa waa lagu idlaaqaa. Marka ismu ishaaraha markaad cadaabka u celiso balaaun balada u daaya imtixaanka. Markaad ismu ishaaraha u celiso najaynaakum injaaga waa badbaadinta eh balaaun nicmo ka dhig. Labadaa macnoba waa lagu fasiray.
Oo wa fii daalikum ay wa fii daalika alinjaa, badbaadintaa waxaa idinku sugan balaaun nicmo, nicmadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Waa nicmo weyn oo Rabbi idinku galladay inuu idin badbaadiyey, ama waa balaayo weyn oo laydinku imtixaamay cadaabkaa Fircoon idinku samaynayey, labadaba waa lagu fasiray. Allah waxau ihi waid faraqnaa bikum lbaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii faraqnaa aanu kala dhamballeennu laba isleeg u kala qaybinay baddii biyaheedii la kala joojiyey, bikum bisababikum idinka sababtiinna aanu ku kala dhamballay albaxra baddii. Yacni wakhtigaanu baddii kala dhamballay idinka sababtiinnana aanu u kala dhamballay, xasuusta ee biyihii badda waxa weeyaan dhexdoodii wadda cad aanu idinka jeexnay idinka jabinay, oo fa anjaynaakum dabeed aanu idinka badbaadinay Fircawn iyo dararkiisii, oo wa aqraqnaa aanu qarqinay aala fircawna, Fircawn iyo kuwii raacsanaana aanu qarqinoonu biyihii ku hafinay, wa antum tanduruuna walxaal antum tanduruun, idinkoo eegayo arkaya. Waxa weeyaan Nebi Muuse iyo intii rumaysay markii dee rafaadkii iyo tacabkii iyo cadaabkii Fircoon iyo dhibkiisa uu ku batay ayaa la amray inay goor habeennimo isaga guuraan oy ka baxaan. Dabeed waagii markuu u baryey Fircawn iyo aalkiisii ayay ogaadeen dee Nebi Muuse iyo atbaacdiisii inay baxeen oo waddankii ay isaga baxeen. Dee inaga dabageeya bay yidhaahdeen, waa koox yare aynu soo gumaadno aynu gamta u joogsanay. Waa ka daba tegeen. Baddii markii ay isku soo muuqdeen ee Muuse iyo atbaacdiisii baddii ay waxa weeyaan wejigoodii ay tahay, Fircoon iyo qoomkiisiina ay ka dambeeyaan, ee labadii colis arkeen, ayaa Ilaahay waa ka kaga warramay falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Mar alla markay labadii col indhaha iska qaadeen ayaa asxaabtii Nebi Muuse waxay yidhahdeen Muusow walle waa laynahaya, waa layna soo gaadhay. Laakiin Nebi Muuse biqalbin yaqiinin birabbi mutayaqinin birabbih, qalbi rabbigii yaqiinsan oon kayrkayr iyo argagax lahayn ayaa wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Taasi waa ma dhacdo midaan dhacay. Fircoon iyo qoomkiisu inay soo gaadhaan ha u fadhiina, waayo waxa aniga ila jiro macayga oo ii hiilinaya Rabbigay, isagaana igu hanuunin wadda iyo dariiqaan ka baxo. Yacni waa xaalad adagoo xaraj ah oo haddii wax lagu qiimaynayo dee asbaabtan ardigee maadigee la arkayo ruuxuu is odhanaya khalaas maanta ma baxaysid. Laakiin qofka muuminka ah ee Ilaahay yaqiinsan ee weliba yaqiintiisa iyo rajadiisuna ay qawi tahay billaah, si dhaba Ilaahay u yaqiinsanee garanaya waxan muuqda awood ka sarraysaa inay jirto, dee waxaasi dhibi maayo. Marka Nebi Muuse qalbigiisii yaqiintu ay buuxisay ayaa waxa uu ku yidhi isagoo yaqiintaa bannaanka ficil ahaan iyo hadal ahaan ugu muujinaya kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Dabadeed dee Ilaahay waa ka amray inuu ushiisii badda ku dhufto. Baddii laba ay u kala jeexantay, aayar wadda cad ay mareen kaanama aynani biyaba lahayn. Mar alla markay iyagu ka baxeen ee bannaanka u baxeen Muuse iyo qoomkiisii ayaa Fircawn iyana ay isku soo daayeen, ilaan waxay moodayaan inay mari karayaan. Fircoon iyo qoomkiisii markay ku soo dhammaadeen ee kii ugu horreeyena uu halkii ugu dambeysay taagan yahay, weli aanu ka dhammaanay aanu ka bixin, kii ugu dambeeyena uu madaxa la soo galay, ayaa baddan ileen makhluuq Ilaahay amro oo Ilaahay ka amar qaadatay ahayde Ilaahay amray inay isku soo noqoto. Halkaasaa lagu hafiyey oo lagu halaagay. Yaqiintaa Nebi Muuse marxaladdaa adaguu taagan yahay waxa shabbahda dee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marxaladdii adkayd Maka markii waxa weeyaan uu isaga hijroonayey ee godkii uu galay isaga iyo Abuubakar ee ay gaaladii Qoraysheed yidhaahdeen inaga dabageeye iyagoo raadinaya, ee ay godkii dul yimaadeen ee Abuubakar uu ku yidhi yaa rasuula Allah wallaahi low absara axaduhum taxta qadamayhi la absarana, haddii midkoodu halka uu cidhibta ku hayo ama lugtiisa hoostiisa uu eego godkay dul taagan yihiin wuyna arkayaa. Rasuulku maxaa uu ku yidhi? Ilaan waa qalbi yaqiinsan Rabbi iyo awooddiisa eh. Waxa uu yidhi yaa Abaa Bakrin maa dannuka biitnayn illaahu haaliuhuma. Abuubakarow maxaad u malaynaysaa laba ka saddexeeya alle uu yahay miyay iilanayaan? Waa maya. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waxa uu saaxiibkii ku lahaa Abuubakar nebigu sala allahu calayhi wasalam, Abuubakarow ha murugoon, Ilaahay baa inala jira eh. Maciyadani maaha tii caamka ahayd, waa khaas, waa maciyatu nasri wata'yiid. Marka Id yaquulu lisaaxibih, waa fadiilada Abubakar uu dadka kala dheeryahay, waa saxaabiga keliya ee suxbadiisa qur'aanka lagu caddeeyey, lagu nasgareeyey. Kaasay shiicana caayayaan diindaradooda. Id yaquulu lisaaxibih, Ilaahay baa caddeeyey suxbadiisa fii kitaabihi alkariim. Calaa kullin, waxay taasi tilmaamaysaa ambiyada iyo inta rumaysay ee yaqiinta adag lihi xaaladaha ugu adag markay marayaan allay isku xidhaan maciyadiisa, mana iilanayaan. Wa antum tanduruun, faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Cadowgaaga aad neceb tahay adoo arkaya marka la halaago waad ku raaxaysanaysaa, waa nicmo weyn. Haddaad maqasho un laysa alkhabaru kalmucaayana iyo haddaad indhaha ku haysa ma isku mid ba? Wa antum tanduruun, iyagoo eegaya ayaa Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay. Allah waxau ihi: wadkuruu, xasuusta, id waagii wacadnaa, waacadnaa, wacadnaana waa la akhriyay, laakiin waa waacadnaa qiradani. Wadkuruu, xasuusta, id waagii waacadnaa aanu u ballan qaadnay Muuse, nebi Muuse aanu u ballan qaadnay 40 leylatan, tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaadkooga inaanu u waxyoonno aanu ballan ugu qaadnay. Uma ittakhadtum, uma dabadeed intaa kadib ittakhadtum aad ka yeelateen alcijla, dibigii yaraa aad ka yeelateen, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, nebi Muuse tegitaankiisii kadib, markuu ballantii Ilaahay u qabtay aaday ee uu tegey dabadii aad weylkii yaraa ka yeelateen ama dibigii yaraa ilaahan mid la caabudo aad ka yeelateen. Mafcuulka labaad soo qadar. Wa antum daalimuun, walxaal antum idinku daalimuuna aatiin kuwa dulmi falay. Waacadnaa waa bimacnaa wacadnaa uun, oo ficilka mufaacaladu maanta laysa fii baabiha, baabkeedii ma aha, oo maaha ballan labada daraf ka yimid ee waa Ilaahay baa u ballan qaaday, waa xagga Ilaahay uun. Marka waacadnaa waa bimacnaa wacadnaa uun, ee mufaacaladii ficlu inayn hamoodin. Wadkuruu, xasuusta baa Alla u yidhi, id wakhtigii aataynaa aanu siinay Muuse, nebi Muusena, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa aanu siinay, iyo walfurqaana. Uma cafowna, jazakum Allah khayr. Uma intaa dabadeedna cafownaa aanu idinka cafinay cankum idinka, macnaha dembigii aad gasheen ee ahaa inaad dibigii Ilaah ka yeelateen markaa ka toobad keenteen aanu idinka saamaxnay. Min bacdi daalika, intaa dabadeed, ay min bacdi itikhaadikum alcijla ilaahan, intaad dibigaa Ilaah ka yeelateen dabadeed ee aad ka toobad keenteen aanu idinka saamaxno oo idinka cafinay. Lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Allahaa idin cafiyey si aa u mahadisaan oo aydaan uga gaaloobin. Wadkuruu, xasuusta, id wakhtigii aataynaa aanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa aanu siinay, iyo walfurqaana, kii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Waa Towraad uun, oo qur'aankana furqaan waa la yidhaha, Towraadna furqaan waa lagu sifeeyey. Wasfigan furqaanna dee waa kala saaridda xaq iyo baadilka. Marka kitaab kastoo Alla soo dejiyaana dee yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Cadafkuna muqaayaro iyo kala duwanaansho ma tilmaamaye, waa cadfu tafsiir, waa sifaad laysku cadfay uun oo isa sii caddaynaya ee wax kala duwan ma aha. Lacallakum tahtaduun, ay likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan ayaanu Muuse kitaabkaa u siinay. Allah waxau ihi subxaanah: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyo, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadaydii, allatii, nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiinna xasuusta. Xuskuna saynu hore usoo tilmaannay wuxuu shamlisanayaa ictiraafan bilqalbi wa nutqan billisaani wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Qalbiga in laga xuso oo laga ictiqaadiyo nicmada Allah inuu ku siiyo xaggiisa ka timid, oonaad naftaada u tiirin xooggaaga iyo xeeladaada. Carabka in laga xuso oo Alla lagu ammaano waxa uu kaa mudan yahood mahadiso. Xubnaha in laga xuso oo yacni nicmadii iyo khayrkii loo adeegsado daacad iyo cibaado, oo icmaluu aala Daawuuda shukra. Waxa weeyaan mahadnaqa ugu qiimaha badan leh waa mahadnaqa camaliga ah, cibaado iyo camal inaad u rogto. Alla waxau ihi markaa: yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyo, udkuruu xusa, udkuruu, xasuusta, nicmatii, nicmadaydii xasuusta, allatii, nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiinna, iyo wa annii anigu inaan fadaltukum idinka fadilayna xasuusta, cala alcaalamiina, ay calaa caalami zamaanikum, wakhtigaad joogteen caalamka ciddii noolayd oo dhan idinka inaan idinka fadilay. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka baqa, maalinkaasoo laa tajzii aanay taray nafsun nafina Can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay-aa waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi shafaacatun erge aan laga aqbalayn. Waa naftii kaafiradda ahayd, waatuu Ilaahay ku tilmaamay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Laakiin dadka mu'miniinta ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey dee ergadiiyo shafaacadu way gaadhaysaa. Marka qofkiina Ilaahay raalli uga noqdo, kii shaafic ahaana Ilaahay u idmo, yacni shafaacadu waa gaadhaysaa dadka mu'miniinta ah. Oo walaa yu'khadu lagana qaadan maayo minhaa naftii cadlun madax furashana laga aqbali maayo oo laga qaadan maayo. Walaa hum manay ahaanin nafahaasi yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Wadkuruu xusa id wakhtigii najaynaakum aanu idin badbaadinay reer Banu Israa'iilow. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen kuwan lala hadlayee laleeyahay aanu idin badbaadinay maaha kuwii Nebi Muuse la socday dee nicmadan helay. Kuwa wakhtigan Qur'aanku soo degayee khitaabkan lagu wajahay iyo kuwii nicmadani ku dhacday waa kala duwan yihiin. Waxay ahaayeen awowyadoodii ay ka tafirnaayeen ay ka soo jeedeen. Maxaa marka iyaga nicmada loogu tiiriye loo yidhi najaynaakum? Ila iyagaba maahe, waa aabbayaashooday ka soo jeedeen. Waxaa la yidhi lianna anicama cala asalaf nicamun cala alkhalaf. Dadka hore wixii loogu nicmeeyey kuwa ka dambeeyena nicmay u tahay. Ama annicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa. Aabbayaasha iyo awowyadaa waxaa loogu nicmeeyey ubadka iyo tafiirtoodana nicmay u tahay. Saasaa loogu nisbeeyey iyaga. Allah waxau yihi wadkuruu xasuusta id waagii ama wakhtigii najaynaakum aanu idin badbaadinay oo min aali fircawna, Fircawn iyo kuwii raacsanaa aanu idinka badbaadinay, kuwaasoo yasuumuunakum idin dhadhansiinayay suu'al cadaabi cadaabkiisa u xun. Oo muxuu cadaabkaasi ahaa? Waa la faahfaahiyey. Yudabbixuuna waxay gowrgowracayeen abnaa'akum inamadiinna, oo wayastaxyuuna waxay reebayeen nisaa'akum hablihiinna. Hablaha mar hadday reebeen maxaa cadaab loogu sheegay? Waayo dumarku waa cawro. Markaa cadow haddii loo reebo dilaya oo dulaysanaya oo addoonsanaya oo kufsanaya, dee waa cadaab, nolol ma aha, nolol geeriya dhaantaa jirta. Sidaasaa loogu tilmaamay hablahay reebayaanna cadaab, kuwii dhintay iyo kuway reebeenba. Allah waxau ihi wa fii daalikum ay wa fii dalika alinjaa, badbaadintaa laydin badbaadiye waxaa idinku sugan balaaun nicmo. Ama waxaad tidhaha wa fii daalikum cadaabkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan balaaun imtixaan, imtixaankaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Wadkuruu xasuusta id waagii faraqnaa aanu kala dhamballay bikum ay bisababikum idinka sababtiinna aanu u kala dhamballay albaxra badii, oo fa anjaynaakum dabeed aanu idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa aanu qarqinay aala fircawna, Fircawn iyo kuwii raacsanaana aanu qarqinno biyaha ku halaagnay. Walxaal antum idinku tanduruuna aad eegaysaan oo indhaha ku haysaan. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii waacadnaa aanu u ballanqaadnay Muusaa, Nebi Muuse aanu u ballanqaadnay 40 leyla, ay tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaadkooga inaannu u waxyoonno aanu u ballanqaadnay. Humma ittakhadtum dabadeed aad ka yeelateen alcijla dibigii yaraa aad ka yeelateen min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusaa, Nebi Muuse tegitaankiisii dabadii ilaahan midaad caabudaan. Yacnii wakhtigaanu Nebi Muuse intaanu kula ballannay muddadaa inaanu ugu waxyoonnay, dabeed idinku aad dibigii yaraa Nebi Muuse dabadii macbuud aad caabudaan aad ka sii dhigateen. Bal hadda xasuusta. Walxaal antum idinku daalimuuna aatiin kuwa dulmi falay. Waayo dee ina shirka la dulmun cadiim. Yacni aslu dulmi maxaa la yidhaha? Wadcu shayi fii gayri mawdicih, shayga meeshiisii meelaan ahayn in la dhigo ayaa asliga dulmiga la yidhaah. Markaa cibaadada Ilaahii lahaa inta laga qaado cidaan Alla ahayn in la siiyaa waa dulmi. Sidaasaa loo yidhi wa antum daalimuun, waa mushrikiin dulmi falay. Waayo dee ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Allah waxau ihi uma cafawnaa dabeed waanu idin cafinay cankum idinka min bacdi daalika intaa dabadeed, ay min bacdi itikhaadikum alcijla ilaahan, intaa aad dibigii yaraa ilaah ka dhigateen dabadeed ee dabeed aad ka toobad keenteen kadib waanu iska kiin cafinno, waa idinka toobad aqbalay. Lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay u mahadisaan.
Wadkuruu xasuusta id waagii aataynaa aanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii towraadaha iyo walfurqaana kii xaqiyo baadilka kala saaraya waa towraaduune, lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan oo xaqa aad waxa weeyaan ugu hagaagtaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi, waa aayaadkaynu hore u soo tilmaannay oo axwaaluhum maca Muusa, iyaga iyo nebi Muuse wixii dhex maray ayaa aayaadkani ka warramayaan. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta id wakhtigii qaala Muusa nebi Muuse uu yidhi liqowmihi rootalkii uu ku yidhi yaa qowmi reetolkayow innakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum nafihiinnii waa dulmideen oo shirkigaasaa ku dulmideen biitikhaadikum alcijla, ha dulmiga ku tacalluji jaara majruurkan dambe. Innakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum nafihiinni, maxaa ku dulmideen? Biitikhaadikum alcijla, yeelashada aad dibigii ama weylkii yaraa aad ka yeelateen macbuud, ilaahan macbuud ayaa ku dulmideen. Ee fatuubuu, markaa mar walba mafcuulka labaad ee itikhaadka u soo qadar oo laba mafcuul bay qaadanaysaa, kaa la sheegay iyo ku la soo qadarayo. Ee fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum, khaaliqiinna idin uumay xaggiisa u noqda. Oo waa maxay toobadkeenku? Waa la sii fasiray oo faqtuluu laaya anfusakum nafihiinna, daalikum kiinaas oo inaad toobad keentaan oo toobadkeenkiinuna uu yahay inaa idinku istishaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum, ilaahiinna idin abuuray agtiisa sidaasaa idin wanaagsan. Oo fataaba calaykum, waxaad u soo qadartaa fafacaltum, dabeed sidii aad yeesheen oo intaad toobad keenteen aad isdisheen, oo fataaba dabeed uu idinka toobad aqbalay alle calaykum korkiinna, waayo innahu alle huwa alle attawaabu, allaha toobad aqbalka badan weeyi, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii qultumaad tidhaahdeen yaa Muusaa nebi Muusow lan nu'mina, yaa Muusaa Muusow lan nu'mina, ku rumayn mayno laka adiga. Nu'mina aamana sida caadiga ah waxay ku tallawdaa aamana bihi, laakiin laamka haddii uu ka dambeeyo lan nu'mina laka lababa waa la yidhi, in iimaankeedii loo daayo lan nu'mina laka ku rumayn mayno, iyo in la yidhaahdo macnaha aamana waxa la dhansiiyey macno kale, ficil kale macnihii oo inqiyaad ah, oo lan nu'mina laka ay lan nanqaada lak, kuu hoggaansami mayno, waayo ficilka inqiyaadka ayaa laam ku gudbaa ee iimaanku ba buu ku gudbaa. Marka waxaad xasuusataan markaad Muuse ku tidhaahdeen lan nu'mina lak ay lan nanqaada lak, kuu hoggaansami mayno. Ama waxaaba tidhaahdaa dee qaacidadii axrufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin oo laamtanaa bimacna albaa ah, oo waxa weeyi lan nu'mina laka ay bika, ku rumayn mayno, xataa nara allaha ilaa ilaahay aanu aragno jahratan si caddaana aanu aragno. Oo fa akhadadkum dabeed a idin qabatay assaaciqatu qayladii samada laydinka dhawaaqay ama danabkii, walxaal antum idinku tanduruuna aad eegaysaan oo arkaysaan cadaabka idinku dhacay iyo nooca uu yahay. Uma bacadnaakum, dabeed waanu idin soo saarro waa idin soo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii dabadeed, lacallakum tashkuruuna si aad u mahadisaan Rabbi. Oo wadallalnaa waanu idin hadhaynay calaykum korkiinna alghamaama daruurihii baanu idin hadhaynay. Waa xilligii tiihu uu ku dhacay ee lagu ciqaabay markay amarkii diideen inay qaryadii galaan, ayaa wareer baa ku dhacay oo way asqoobeen, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan bay garan waayeen, xataa inay ka hadhsadaan cadeedda. Markaasaa haddana waxaa loogu nicmeeyey in looga dallaalimeeyey cadeeddii. Oo wa anzalnaa aanu ku soo dejinnay calaykum korkiinna almanna malab cireedkii iyo wasalwaa hilib shimbireedkii la solay. Oo waqulnaa lakum aanu idinku nidhi kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee ayibaadka ee xalaashaa cuna. Wamaa dalamuunaa namay dulmiin annaka, markay amarkii alle diideen ee nicmada alle ku kibreen namay dulmiin oo dee annaka wax nama yeelin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waayo dulmiga iyo yacni dembiga ay galaan dhibaatada ka dhalataa naftoodunbay ku dhacaysaa. Marka xaqiiqa ahaan naftooday dulmiyeen, annaka wax nama yeelin weeyi. Aayaadkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in waxa weeyaan Muuse uu ku yidhi dulmi ayaa ku dhacdeen, waa dulmigii weynaaye shirkiga oo weylkaa ama dibigaa aad caabudeen waa ku dulmi fasheen. Dabeed waxaa la amray inay toobad keenaan, toobadoodana waxaa laga dhigay inay islaayaan iyagu. Yacni waxa weeyaan dee shariicadeennu Waa shareeco sahal ah oon xaraj iyo culays lahayn, laakiin iyaga toobadoodii dil baa laga dhigay, waa arrin culus. Faqtuluu anfusakum maaha nin walba naftiisa ha dilo, waa barhkiin barhka kala hadlaayo. Waxay la mid tahay uun walaa talmisuu anfusakum, waayo qur'aanka yacni tacbiirkiisa baliiqa waxaa ka mid ah yacni dadka laga dhigayo inay isku mid yihiin in naftooda ka nafsin waaxida laga cabiro. Oo Ilaahay markuu muuminiinta ku lahaa walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina, macnuhu muxuu ahaa? Ay laa yacib bacdukum bacda, ilaa nina intuu halkaasa soo taago naftiisa u tirin maayo cay. Ee maxaa loo jeedaa? Walaaladiin ha caayina, naftoodu waa naftiinnii. Kuwanna marka la leeyahay faqtuluu anfusakum, nin walowba naftaada diloo iyada deldel ma aha, ee waxa weeye falyaqtul bacdukum bacda, barhkiinba barhka kala hadlaayo, oo maadaama ay isku mid ahaayeen ayaa ka nafsin waaxida laga cabiray. Daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Khayr sidaa garanaysaan luqada carbeed waa afcalu tafdiilu, asalkiisu akhyar buu ahaa oo hamsada waa laga tuuro litakfiif markii isticmaalkiisu batay. Markaa imika waxaa la yidhi afcalu tafdiilkani laysa fii baabihi, baabkiisii kuma sugno oo afdaliyo faa'iideyn maayo, waayo afcalu tafdiilku waxa uu faa'iideeyaa maa dalla cala almushaarakati waziyaada, wax labada dhinacba ay wadaagaan laakiin lagu kala badan yihi. Halkana labada daraf darafka kale khayrba ma jira, shar maxdiya mooye, oo khayr la wadaagayaa ma jiro. Waayo haddii kale waxay noqon lahayd in loo jeedo towbadaa idinka khayr badan inaydaan toobad keenin, oo inaydaan toobad keenin ma khayr baa ku jira? Waa shar maxdi ah. Marka mushaaraka meesha ma taalo, darafka kale khayrba ma yaallo. Idan markaa afcalu tafdiilkani aslulficilkii unbuu faa'iideynayaaye wax mufaadala ah meesha kuma jirto. Oo waxaa la yidhaahdaa laysa fii baabihi, oo macnuhu waxa weeyaanuun sidanaa idiin wanaagsan ee sida kaley ka wanaagsan tahay ma aha. Ilan waxaa laga fahmi xagga kalena khayr inuu jira, haba laga roonaadee, saasaa la moodi. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara llaha jahratan. Dabadeed waxaa la tilmaamay canaadkii iyo nimanka indha adaygoodii inay yidhaahdeen dee xaalkoodu waa itusoo itaabsi. Malaaxidada maantuba soo qaacidadaa kuma dhaqmaan. Waxay ku odhanayaan masaa'ilka caqiidada iyo waxa la midkaa markaad uga sheekayso, aan waxaan garan maaye wax maxsuus oo mushaahada i tus. Waa dariiqadii yahuudda gaalada. Malaaxidada maantuna taasunbay ku dhaqmaan. Muslimiinta awlaaddoodii qaar ka midiina way ku dagmeen, oo dad badan ayaa laga yaabaa diintaba inay kaga baxaan. Markaa dee iyagu hayb iyo waxaa may tixgelinayna, waxay dhahan balna tus allahaad sheegayso, farta noo saar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee adduunyada laguma arko, waayo daaqadeenna iyo jismigeenna iyo qaabka alla inoo abuuray maba xamili karo ru'yatullaahi fi dunya. Laakiin dee aakhiro marka la tago waa khalqi cusub iyo nolol cusub iyo daar cusube, halkaasay mu'miniintu rabbi ku arkayaan. Waana nicmo qofka mu'minkunba Ilaahay ugu nicmeeyey. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Alla waxau ihi wadkuruu xusa id waagii qaala Muusa, nebi Muuse uu ku yidhi liqowmii reetolkii, yaa qowmi qoomkayow, inakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinni biitikhaadikum alcijla ilaahan, yeelashadaad weylkii ama dibigii ka yeelateen ilaah baad naftiinna ku dulmideen, ee fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum allihiinna idin abuuray, oo faqtuluu dila anfusakum nafihiinna, macnaha barhkiinba barhka kala hadlaayo. Daalikum kiinaas oo inaad toobad keentaan oo isdishaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, rabbigiinna idin abuuray agtiisa sidaasaa idin khayr badan. Oo fataaba dabeed fafacaltum u soo qadar, dabeed sidii aad yeesheen oo towbadii aad la timaadeen, fataaba dabeed alla uu idinka toobad aqbalay calaykum idinka korkiinna, waayo innahu alla huwa rabbi attawaabu, allaha toobad aqbalka badan weeyi, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Wadkuruu xusuusta id waagii qultumaad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow, lan nu'mina laka ku rumayn mayno ama kuu hoggaansami mayno xataa nara allaaha, ilaa alla aanu arag ka arkayno jahratan si cad, ilaa Ilaahay si cad aanu aragno. Oo fa akhadakum dabeed idin qabatay assaaciqatu qayladii ama danabkii, wa antum tanduruuna, walxaal antum idinku tanduruuna adeegaysaan oo arkaysaan. Uma bacadnaakum dabeed aanu idin soo saaray oo idin soo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii dabadeed, lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay u mahadisaan. Oo wadallalnaa waan idin hadhaynay calaykum idinka korkiinna alghamaama daruurihii baanu idin hadhaynay, oo waanzalnaa waan idin soo dejinay calaykum korkiinna almanna malab cireedkii. Waxaa la yidhi wax yacni malabka oo kale ah oo cirka ka soo da'a oo dhirta dusheeda ku dhaca Oo sida dhedadoo kale subxii ay ka gurtaan oo ay cabbaan ama ay cunaan oo macaan ayuu ahaa. Markaa malab cireed baa lagu macneeya, waa nicmo uun Ilaahay ku galladaystay. Iyo wasalwaa, shimbirihii shiilaa ee sollaa, shimbiro duban oo shiilan oo intay qaataan un ay cunayeen, karin ugama baahna, wax kale ugama baahna, waa nicmooyin aan la koobi karin. Wa qulnaa lakum, aanu idinku nidhi, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna oo cabba. Wamaa dalamuuna, annaka namay dulmiin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiyey ayay ahaadeen. Waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujada. Weli waa xaalkoodii maca nabiy llaahi Muusa ayaa socda. Alla waxa uu yidhi: wadkuruu, waxaa xustaan, id waagii qulnaa aanu ku nidhi nimankii reer Banu Israa'iil, udkhuluu gala, haadihi tani alqaryati ee magaalada ah gala. Waxaa la yidhi sida raajixa waxay ahayd Baytulmaqdis. Oo fakuluu cuna minhaa qaryadaa ama magaaladaa xaggeeda ka cuna, xaysu shi'tum, meel alla meeshaa doontaan ka cunoo ka cabba, ragadan ay aklan, masder mawsuufa u soo qadar, aklan cunitaan cuna, cunitaankaasoo ragadan waasac ah. Oo wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaaladana ka gala, sujadan xaalatin kuwa sujuudsan, macnaha kuwa isdullaynaya oo isdhuldhigayo madaxa hoosu foorarinaya. Maaha sujuuddii xaqiiqiga ahayd sujuuda, ileen qof sujuudsani ma socdo meel ma gale eh, laakiin waxaa laga kinaayoonayaa oo laga tilmaamayaa idinkoo madaxa hoosu foorarinayo alle isku dullaynaya albaabka ka gala. Oo waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xitatun, khabar mubtadiisi maxduufya, ay mas'alatunaa, su'aashayada aanu ku weydiisananaa Allahayo waxa weeye xitatun, dembi dhaafid ama dembi daadin. Nakfir, markaa waanu idiin dhaafi haddaad sidaa tidhaahdaan, in qultum dalik nakfir, oo waa ficilka mudaaric majzuum fii jawaabi alab, alabkaa jawaabkiisii. Yacni haddaad sidaa tidhaahdaan hee nakfir, waanu idiin dhaafi lakum idinka khataayaakum dembiyadiinna, wasanasiidu waananu u kordhin doonaa almuxsiniina kuwa samafalayaasha ana wanaagiyo ajarka waa u kordhinaynaa. Alla waxau idhi: fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Hadalkii la yidhi dhaha ku aan ahayn bay ku bedeleen, biladii qiila lahum kii lagu yidhi. Bacdu matruugay gashaa, ulaaika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, waa inakii ku soo maray, huduhu waa matruugii laga tegaya soo maaha, ba'daa gelas. Marka biladii qiila u soo qadar oo hadalkii la yidhi dhaha waxay ku bedeleen ku aan ahayn. Oo fa anzalnaa, dabeed waxaanu ku soo dejinnay, cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga falay, rijzan cadaab baanu ku soo dejinnay, min asamaa'i, cadaabkaasoo min asamaa samada xaggeeda ka ahaaday, xagga saraanu cadaab kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi kownihim, ahaanshahooday ahaayeen sababteedaanu cadaabka ugu soo dejinnay, yafsuquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxaya ay ahaayeen. Nimankan dee niman inkaari ku dhacday bay ahaayeen oo edebdarro badan lagu ibtileeyey, oo waxaa la amray inay Baabulmaqdis, waxa weeyaan magaaladaa horta inay galaan oo meeshay doonaan ka cunaan oo ka cabbaan, albaabkeedana inay kaga galaan iyagoo isdullaynaya oo foorara. Waxaana la amray inay yidhaahdaan xitatun, Allahayow noo dembi dhaaf. Qowlkii iyo ficilkiiba way beddeleen, hadalkii way beddeleen, oo halkii laga yidhi xitatun dembi dhaaf dalbada, maxay yidhaahdeen? Xintatun, heed baanu doonaynaa. Dee waa inkaar baa ku dhacday moogta. Dembi dhaafkii halkay ka dalbanayeen xitatun xintatun bay yidhaahdeen. Ficilkii ahaa idinkoo dullaysan oo isdhuldhigaya galana, xadiidka nebiga waxaa ku ansaxday Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hureyrana uu warinayo, fadakhaluu lbaaba yazxafuuna calaa astaahihim. Albaabkii Baytulmaqdis waxay ka galeen iyagoo baryaha ku siqaya. Marka waa bilcaks, hadalkii waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Dee dabeed Ilaahay wuxuu ku ciqaabay faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bima kaanuu yafsuquun. Yacni waxa weeyaan dee inkaarta iyo cuquubaadka waxay ku muteen ayay taasi tilmaamaysaa, iyo madaxadaygoodu meesha uu gaadhay, canaadkoodu siduu ahaa. Alla waxau ihi: wadkuruu xasuusta, Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa dee xurmatu ta'wiili nusuus. Nimankan ahlu kitaabka waxay caan ku ahaayeen nusuusta inay awilaan oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadalka Ilaahay meeshiisa inay ka leexiyaan, ereygiisa iyo macnihiisa, alfaad iyo macaanidaba. Dee waxaa ka mid a tan xitatun baa la yidhi oo xinta bay leeyihin, idinkoo isduleynaya gala baa la yidhi oo fooraro oo baryaha iyagoo ku siqayay galeen. Waa ta'wiil iyo waxa weeyaan taxriif iyo bedelid. Alla waxau ihi wadkuruu xusa id waagii qulnaa aanu ku nidhi udkhuluu gala haadihi tani alqaryata ee magaalada ah, oo fakuluu ka cuna minhaa magaaladaa xaggeeda xaytu shi'tum meel alla meeshaa doontaan, raqadan ay aklan raqadan cunitaan cunto waasaca, cunitaan waasaca ka cunoo ka caba, oo wadkhuluu gala albaaba albaabka baytulmaqdisna ka gala sujadan xaalatiin kuwa sujuudsanoo macnaheeda looga jeedo sujadan idinkoo isdullaynaya oo madaxa foorarinaya. Oo waquuluu waxaana tidhaahdaan xitatun ay mas'alatunaa xita, Allahayo waxaanu ku weydiisanaynaa waa dembi dhaaf. Nakfir dee haddaad sidaa tidhaahdaan, waa jawaabu alabkee ma arkasa, haddaad sidaa tidhaahdaan oo caynkaa yeeshaan hee nakfir waanu idiin dhaafi lakum idinka khataayaakum dembiyadiinna, wasanasiidu waananu u siyaadin doonaa almuxsiniina kuwa samafalayaasha. Ixsaanku labuu noqdaa oo alixsaan fii cibaadati alkhaaliq iyo alixsaan fii mucaamalati alkhalq. Ilaahay cibaadadiisa in la hagaajiyo o ikhlaas iyo mutaabaca lala yimaado waa ixsaan. An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Makhluuqaadka iyo bani aadamka si wacan inaad ula dhaqantaana waa ixsaan. Labadabana waa lagaa rabaa inaad khalqigana si wacan ula dhaqanto oo wanaagsan, Ilaaha khaaliqana si wanaagsan ula dhaqanto. Alla waxau idhi fabadela waa bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay qowlan hadal bay ku bedeleen oo hayra aladii kii aan ahayn, kaasoo qiila lagu yidhi lahum iyaga, hadalkii lagu yidhi dhaha oo xita ah midaan ahayn bay ku bedeleen biladii qiila lahum kii lagu yidhi. Macnaha kii lagu yidhi waxay ku bedeleen ku aan ahayn, oo dee waa kuwaa xitatuntii xintatun yidhi, waana kuwaa idinkoo isdullaynaya gala baa la yidhi iyagoo baryaha ku siqaya galay. Allah waxau yihi faanzalnaa dabeed waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab baanu ku soo dejinnay min asamaa samada xaggeedaanu kaga soo dejinnay bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi kownihim faasiqiin, ahaanshahay faasiqiin ahaayeen sababteeda ayaanu ugu soo dejinnay waxa weeyaan cadaabka iyo cuquubada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.